Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka maalin oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada aad kaga bogan doontaan wararkayga ayaa waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo Buur Hakaba oo khasaare naf iyo maalba isugu jira geystay. Xogtii ugu dambeysay dagaalkii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weji cusub yeeshay. Vietnam iyo Maraykanka oo go-aan culus ka qaadanaya taageerada ay u muujiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Brofesor Cabdiwahaab oo 10 maalmood kadib xorriyadiisa dib u helay, haddaba halkee ayaa lagu hayay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaad warkeena kaga bogan doontaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo heshiiyey xilli Qoorqoor lagu tirinayay in uu saaxiib dhow la yahay Madaxweyne Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha saxda ah ee aan idiin soo gudbino helaya. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo Buur Hakaba ayaa lagu waramayaa inay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Gubta ee degmada Dayniile, waxaana lala eegtay gaari mid ka mid ah kuwa raaxada ah, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay dadkii goobjoogayaasha ahaa warbaahinta la wadaageen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya intaas in ay xaaladdu uga sii daran tahay in gaariga la qarxiyey ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo ka mid ah dadka waxyeelada ay soo gaartay dhimashada iyo dhaawacaba. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydadka iyo dhaawaca dadka halkaasi ka soo qaaday, kadibna xiray meesha ay wax ka dhaceen, inkastoo aan la ogeyn faahfaahin dheeraada oo la xiriirta inay gacanta kusoo dhigeen kooxihii falkan ka dambeeyey. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada Dayniile, waxaase la filayaa in warbixin dhab ah ay kasoo saaraan mashaqadan halkan ka dhacday iyo weliba cidda ay usoo qabteen ilaa iyo iminka. Khasaarahase ilaa iyo iminka heerka uu gaarsiisan yahay ayaa looga fadhiyaa in ay warbaahinta la wadaagaan. Dhinaca kale, qarax ka dhacay Buur Hakaba ayaa waxaa lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax culus oo lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo ka dhacay degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka degmadaasi, waxaana soo gaaray khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan qaraxa ah ay ku dhaawacmeen taliyaha NISA ee degmada Buur Hakaba Xuseen Dhuubow, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi Nuurow Ibraahim iyo askar kale oo iyagu ilaalo u ahayd xilliga qaraxa uu dhacayay. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa sidoo kale gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo halkaasi ka sameeyey qaybo ka mid a Buur Hakabana isku gadaamay. Weli maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin dheeraada kamaysan bixin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay sameeyeen howlgallo lixaad leh oo ay isku dayayaan in howlgallada kooxda Al-Shabaab halkaasi laga yareeyo. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Waxaa sii kordhaya culeysyada ay la kulmayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaafkoodii meeshii ugu xumaa uu taagan yahay, iyadoo Vietnam iyo Maraykanka ay go-aano culus ka qaateen xaaladda Soomaaliya oo taageero xoogan ay u muujinayeen horaan. Dowladda Vietnam ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddo-xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Vietnam u fadhiya Qaramada Midoobay Pham Hai An oo ka hadlayay kulan golaha ammaanka ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisa ka xun tahay xaaladda soo korortay ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya ee cakiran.
Danjire Pham ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Roble in ay wada hadal ku xaliyaan khilaafka dhexdooda ah, islamarkaana ay wax walba ka horumariyaan danaha qaranka. Vietnam waxay ugu baaqday dhinacyada ku lugta leh arrimaha Soomaaliya in ay xaqiijiyaan khilaafaadka oo ay wax walba ka horumariyaan danaha qaranka si ay u xaliyaan xiisadda siyaasadeed ee taagan, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhinacyada ku lugta leh khilaafka looga baahan yahay inay helaan siyaabo kale oo lagu xalin karo, islamarkaana aan la isku eegan in marba marka ka dambeysa khilaafka uu sii xoogeysto. Pham ayaa sidoo kale soo jeediyey in muhiim ay tahay in lala dhiso kalsoonida shacabka, xooggana la saaro doorashada si waafaqsan heshiiskii 27-ka May ay gaareen hoggaanka Soomaalida. Ugu dambeyntii wuxuu caddeeyey in Vietnam ay taageersan tahay doorka iyo tabarucaadda ururada gobolka oo ay ku jiraan Midowga Afrika iyo IGAD si loo xaliyo xiisadan taagan, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay yeeshaan wadahadal dhab ah oo natiijo wanaagsan xilligan laga gaari karo. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa aada uga fikiraysa in taageero ay sii siisa Soomaaliya, maadaama xiisadda u dhexeysa Soomaaliya ee hoggaankeeda ugu sareeya aad ay usii kordhayso. Saraakiisha Mareykanka ayaa ka walaacsan xaaladda Soomaaliya kadib markii afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya uu hareeyay khilaaf aad u xoogan, islamarkaana sababay in ay siyaasad ahaan kala fogaadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii uu magacaabay sanad ka hor Maxamed Xuseen Roble. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, saraakiisha Mareykanka ayaa hadda qaba su'aalo la xiriira heerka xasilooni darida Soomaaliya iyo haddii istaraatiijiyadda Washington ee ku aadan Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel. Michael McCaul oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Mareykanka islamarkaana jamhuuri ka soo galay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu la socdo khilaafka Soomaaliya hoggaankeeda xilligan ay wajahayaan, iyada oo ciidamadeeda Mareykanka ay ka baxeen Soomaaliya oo Al-Qaacida ay dhiirigelin ka heshay wixii ka dhacay Afghanistan. Waa dhab in Al-Shabaab ay taas maskaxda ku hayso. Weli waa halis, waxayna awoodaan inay halis geliyaan danaha Mareykanka iyo dhulka Mareykankaba. Nasiib darro, sannado badan oo Mareykanka uu taageerayay ciidamada Soomaaliya kuna bixiyey balaayiin dollar, taasi waxba kama bedelin xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi ninkan. Ma cadda tallaabada xigta ee Mareykanka uu qaadi doono, balse waxaa cad in khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay dowladda federaalka. Qoraalkii Jimcihii ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu yidhi: waxaan ku boorinaynaa Farmaajo iyo Rooble inay si nabad ah u xaliyaan khilaafkooda, ayna si buuxda diiradda u saaraan in doorashooyinka lagu soo gabagabeeyo xilligooda oo aysan mar kale dib u dhicin. Lama oga in Farmaajo iyo Rooble ay arrintan ka dhaga furaysan doonaan, hase ahaatee marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya baaqyada caalamiga ah ee la xiriira in ay soo afjaraan isfahamwaaga iyagu ka dhexeeya, islamarkaana ay u turaan shacabka, doorashooyinkuna ay noqdaan kuwa sii socda. Doorashooyinka hadda waa ay socdaan, waxaana ay ka socdaan Hirshabelle. Maamulada qaar kuraas ayaa u harsan oo weli kama aysan soo dhammaan aqalka sare, aqalka hoosena weliba looma diyaar garoomin in gudaha loo galo oo markaasi lasoo doorto xubnaha u tartamaya. Laakiin madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in ay shir isugu yimaadaan magaalada Garowe, kaa oo markaasi uu gadaamay shaki aad u xoogan. Haddaba shirkaas maanta waa uu baaqday. Yaad is leedahay daawade waa uu ka dambeeyey in shirka uu baaqdo? Wararka ka imaanaya Garowe ayaa sheegaya in dib loo dhigay shirka madaxda maamul goboleedyada ay ka lahaayeen arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ka dhici lahaa berito wixii ka bilowda magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal maamulka Puntland. Ila wareegti lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in baaqashada shirka ay timid kadib soo jeedin ka timid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Wararka ayaa intaasi ku daray in Qoorqoor uu sidoo kale dalbaday in shirka la ballaariyo si uu ugu biiro ra'iisul wasaaraha una guddoomiyo shirweynaha ka dhacaya Garowe. Madaxda ayaa isku wareysan doona xaaladda soo korortay dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, waxa laga yeelayo madaxweyne Farmaajo iyo halka ay isugu biyo shuban doonto xaaladda.
Shirkan oo markii horeba qorshuhu uu ahaa in madaxda maamul goboleedyada oo keliya ay kulmaan ayaa waxaa ku gadaanaa shaki aad u xoogan oo ku saabsan sida iminka xaalka uu yahay in Soomaaliya aysan wax dan ah ugu jirin. Sidoo kale waxaa loo arkayey inay irdaha ka laabteen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, tani oo bannaanka soo dhigtay rabitaanka siyaasadeed ee ah in Siciid Cabdulaahi Deni 4ta sano ee soo socota madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya. Guud ahaan marka xaaladda lasoo xooriyo, dib u dhaca shirkan wuxuu guul siyaasadeed u yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo furan dagaal oo aad u xoogan kula jira madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kan xiga, nabadgelyo.